Dibadbax looga soo horjeeday dhismaha ay ka wado dowladda Kenya duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Boqolaal shacab ah oo u muuqday in iskooda ay isku soo abaabuleen ayaa waxa ay dibadbax ka hordhigeen xarunta golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa waxa ay ka dalbanayeen madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyo guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka aqalka sare iyo maamul goboleedyada dalka in ay ka dhiidhiyaan dhismaha ay ka wado dowladda Kenya duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.